Waan iscasilay, dhab weeye. Komishkii doorashooyinka waan iska casilay. Marka taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta, bulshada reer Somaliland say u dhan tahay, cid kastoo aanu soo wada shaqaynay, hadday xukuumadda tahay, xusbiyada tahay, ciidamada qaranka tahay, beesha caalamka tahay, jaamacadaha tahay, ardayda tahay, dhammaanba iyo bulshaweynta Somaliland, xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay, dhammaan aan doorashada u qabanay, dhammaan dadkaa waa u mahadnaqayaa. Komishinka doorashooyinku dee muddaanu iminka anagu joognay, 2 sannadood ka badan. Waxaanu qabanay dee doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen, doorashadii isku sidkanayd. Ilaahay mahadii, Ilaahay uu nagu asturay, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Arrintaas runtii aad baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay. Iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota ah, hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay tababaradii, hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgallay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay. Runtii hawl badan baanu sii qabanay oo diyaara. Halkii markii uun ay ahayd inaanu tababaradii iyo sii wadno, dhalinyaradii tababaro, hawlihii hore ugu dhaqaaqno, ayuunbaa dee amarkan Ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi. Dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay. Waajibaadka ama xilka commissionku waxa weeyaan aad buu u ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto, waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo. Macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira. Macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root, halka u hooseysa, shaqada u hooseysa, shaqaalaynta, dhaqaalaha, awaamiirta, nidaamka wada shaqaynta, waxaasoo dhan baa ka horreeya in sanduuqa la tiriyo. Hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku, dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo iyo doorashada marka la gaaro inay sax noqon. Lano haddii aad marka hore marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasay u badan yihiin. Intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo. Waxaa ka mid ah horumarka komishinka doorashooyinku. Dee ma aha qaran baynu nahay, waynu koraynaa, horaynu u soconnaa, waa taa daara la dhisayo, waa taa shuruuc la samaynayo, waa taa dowladdu hore u socoto, inaga ictiraaf raadinayo. Komishinku qayb buu ka yahay koritaanka. Marka horumarka iyo in wax la cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay. Kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay. Muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan. Barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishku bilaabmay soo socday, intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusii socotay. Biniaadanku dee daaqad buu leeyahay, limit buu leeyahay. Limitku hadduu limitku gaadho, dulqaadku dhammaado, wuxuu dhammaadaan dee akhirka wuu qarxayaa un qofka. Marka muranka saldhiggiisu wuxuu ahaa in runtii ay dhacday in la saxeexi waayo, aanu ku heshiin weyno inaanu saxeexno xeerkii komishinka lagu maamulayo, oo ahaa dee saldhigga iyo budhigga lagu wadayo. Xeerkan waa xeeroosaadka komishinka doorashooyinka. Xeeroosaadka komishinka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa haddii aanay dhammaan xubnaha komishinku saxeexin dhaqangal maha. Maadaama uu aanu dhaqangal ahayn, dee wax lagu shaqeeyo, weelkii lagu shaqayn lahaa baa maqnaa. Xeerkaa laba jeer baanu, laba xeer buu noqday. Sababta u noqday waxay markii hore aanu nimi ee xubnuhu kala maqnaayeen.
Waxaa lagu shaqaynayey xeer la odhan jiray 20 iyo 37. Labadaa xeer baanu ku samaynay, xubnihii baa saxeexay. Xubnihii kale markay yimaadeen xusbiyada mucaaridku, waan hordhigay, waxaan ku yidhi xeerka saxeexa, waa la diiday, si cad baa loo diiday in la saxeexo. Yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaho xeer 91. Xeer 91 haddii lasoo saaray, waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqaynayay, because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe. Xeer 91 markuu soo baxay, waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii, xeer 91 xeer ka abuurmay. Boorame maraanu shaqo u tagnay baan hordhigay xubnaha commissionku, kaasaan Boorame hordhigay. Markii soo akriya, soo saxeexa, xafiiska markaanu nimi, war xeerkii ma la saxeexay? Ha la saxeexo, waa la saxeexi waayey. Berberaanu tagnay, kanaan hordhigay oo isbedelay, waa la saxiixi waayey. Waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay yidhaahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin, xeerkana saxiixi mayno, commissionkuna waa kumeel gaadhba. Anigu cidu meeluu kumeel gaadh u ahaa garan maayo. Dabeedna waxay noqotay halkaa ah in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay, in bayskii la waayey shaqada, in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo, leano wixii laysku maamulayay ama lagu kala baxayay kanuu ahaa. Mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey, xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada commission, laakiin xeerka sheegaya kanuu ahaa. Marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay. Waxaan marka idiin raacinayaa, ma jiro xeer iyo sharci Somaliland yaalla. Qof walba waan challenge garaynaya, ciddu doonaan noqdo, guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdaa doonaya, qof walba waan challenge garaynayaa. Ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha commission.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa kanuu ahaa kii iga qaadi lahaa. Marka kii ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaaday, dhaqangalna maaha oo iyadaa dembiya, leanno marka hore xeer 91 ma qorayo. Waa niman looyara iyo waan maqlayo ka hadlaya, ma qorayo. Wuxuu qorayaa sida laysu dooranayo, wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin waa marma? Waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishinku cusub yahay. Haddii meeshii guddoomiye joogo, ma labaa la iska dul dooranaya? Waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka. Marka xilka laga xayuubiyo, guddoomiye la doortaa. Maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn, oo xubnihii komishinku diideen inay saxeexeen, haddana cuskadeen, sidaa weeye saan u leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka tago sidaa mooyaane, iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya, xilka igama qaadi karin, shaqada iga eriya, oo dabeedna shaqada marka laiga eriya baarlamanku ansixiyo, dee markaa aniga xilkiiba waa iska wada tagay. Laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan isleeyahay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha, cid xilliga qaadi karaysana ma jirin.
Waayo garyaqaanadaasi, gudoomiye, haddaad magacaawdo?
Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadalay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen. Nin la yidhaaho Mubaarak Aar waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer, yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay xilka laga qaadayo, because dadka in lama jara habaabiyo, misleading. Marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas-uula. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kala xukumo lagu haynna lama wada wadi karo. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan le u beeninaya badi madax badan xisbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo isu soo taagaan bay waxay yidhaahaan commissionka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaanun isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye anun baa lai jeeday oo laleeyahay waa marka faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa la idhaariyey.
Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo, la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin koodaan qoray ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahayn komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda u dhiibay, saxeexaan ku yidhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanu ahaa kay ku qoray kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa sharci mar haddaa.